Shirkadda isu socodka dadka iyo alaabada ee Sahal, oo ah shirkad ku caan baxday dhowrista wakhtiga safarka iyo ammaanada alaabada loo dhiibo, waxa ay markana mas-uuliyiinteedu isdul taageen ahmiyadda ay xarunta dhexe ama xafiisyada u leeyihiin habsami u socodka shaqada. Waxaana maalgelin ballaadhan kadib ay magaalada Boorama ka fureen xarun aad u ballaadhan oo loogu talagalay in lagu fududeeyo howlaha ballaadhan ee isu socodka dadka iyo alaabada ah ee shirkadda Sahal ay mas-uulka ka tahay. Waxaana shirkadda oo dhowaan u guurtay xafiiskaasi cusub uu mudane Maxamed Dayib, oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadaasi, dadweynaha u tilmaamay, faahfaahinna ka bixiyey xafiiskan cusub meesha uu ku yaallo.
Waxaan halkan ugu bishaaraynayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal, inay shirkadda Sahal inay macaamiisha sharafta le u diyaarisay xafiis aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad loo qalabeeyey, oon oran karo nuuciisu waxa weeyaan noocyada ugu horumarsan waddanka ama gaar ahaan gobolkan Awdal, kaasoo xafiiskii hore ku yaalay dabaqa Cape Town. Qofku markuu uga barta xafiiska hore inuu yimaado, wuxuu usoo wareegayaa jihada bari unbuu hal mar imanaya, isagoo ma kala dheera, hal mar unbuu soo wareegaya jihada dhinaca bariga, uu arkaya markaa boodhkii shirkadda iyo baabuurtii intaba. Markaas waxaan leeyahay bulshada gobolka Awdal, ku soo dhowaada xafiiska cusub. Dhammaan shaqaalaha iyo maamulka waxaan igu soo dhaweynaynaa gacmo furan, ku soo dhawaadaan leenahay.
Xafiiskan oo noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee ilaa hadda ay shirkadaasi ku yeelato guud ahaan Somaliland ayaa waxa aan meesha ka maqnayn in lagu soo kordhiyey adeegyo hor leh oo loogu talagalay in macaamiisha lagu wanaajiyo. Waxaana mudane Maxamed Dayib oo hadalka sii wata uu carabka ku dhuftay adeegyada horta leh ee xafiiskan lagu soo kordhiyey, kagana duwan yahay xafiisyadii hore.
Waxaan odhan karaa xafiiskan waa midkaan odhan karo maanta shirkaddu ku shaqaysa ka ugu casrisan ama kii ugu dambeeyey ee la sameeyey, ayadoo lagu saleeyey waxa weyaan nidaamka caalamkasta laga isticmaalo, xafiis waafiya ay leh meeshay dadka rakaabku waqtigooda ku sugayeen, aad iyo aad loo qalabeeyey. Midda kale wuxuu yeelanayaa, maxay ahaydeen, qofku intaa uu sugayo gaadhiga waqtigiisa ama mudda uga hadhan tahay, wuxuu ka heli karaa internet xawaarihiisu aad iyo aad u sarreeyo oo isticmaali karo. Qofku isagoo iska daalacanaya ama iska daawanaya, qofku markaa wuxuu jecel yahay si uu waqtigiisa ugu gaadho, isagoo ka heli doona waxyaalo badan oo refreshment uu suurtageli waxa weyn xafiiska iyo nidaamkiisa iyo baaxadda uu haysto.
Iyadoo uu xaalsaasi yahay ayaa waxaan meesha ka maqnayn in mas-uuliyiinta shirkaddan isu socodka dadka iyo alaabada ee Sahal ee Somaliland ay yihiin kuwa mar walba ka fikiraya inay soo kordhiyaan adeegyada horta leh ee ay baahida u qabaan dadweynuhu. Waxaana mudane Maxamed Dayib oo hadalka sii wata uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada horta leh ee wanaagga ka sokow ah kuwa dadweynaha u wanaagsan ee ay shirkadaasi macaamiisha u soo bandhigayso. Waxaana isagoo faahfaahinaya uu yidhi:
Midda kale, waxyaala casri wax ka mid a adeegyadii waxyaalo badan lagu soo kordhin doono, ayadoo la bilaabi doono safarro cusub oo Berbera. Midda kale, maxay ahaydeen, adeegyadii dadka iyo alaabada intaba laga barto oo lagu diri doono si hanaan casrisan, si fududa, waqti go'an, insha Allah, uu qofku wixiisa ku helayo. Waxaan leenahay dhammaan bulshada ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada xafiiska cusub ee shirkadda Sahal. Mar kastiba waa inii diyaar, raaligelintiina ayaa mudnaanta koowaad la siin doona hadduu Ilaa idhaahdo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Borama.